Sheekada muuqaalku waxay ka bilaabanaysaa gunta hoose ee duni weyn oo dhulka hoostiisa ah oo loo yaqaano dhulka Hollow. Kong ayaa la arkayaa isagoo kasoo ordaya koox warthogs ah oo xoog badan ilaa uu kasoo gaarayo buur qarkeeda. Si caqligal ah ayuu makhluuqa ugu dhigayaa dabin, taasoo keentay inay qaarkood god dheer ku dhintaan. Marka warthogiska soo haray ay sii wataan weerarkooda, Kong si ba'an ayuu mid u qabsaday oo kala jaray. Iyagoo xooggiisa ka cabsanaya ayay xayawaankii intiisa kale degdeg u carareen si ay naftooda u badbaadiyaan. Guusha kadib, Kong wuxuu isku dayayaa inuu cuno mid ka mid ah hilibka warthogiska, laakiin ilig xanuun badan oo aan loo adkaysan karin ayaa u diidaya inuu ku raaxaysto cuntadiisa. Dusha sare ee dhulka waxaan ku aragnaa Dr. Ilene Andrews, saynisyahanad ku takhasustay cilmi baarista Kong. Waxay la shaqaysaa Monarch si ay ula socdaan Titans ama noolaha kale ee baaxadda leh ee aan la aqoonsanayn dhulka Motos oo ay u xaqiijiso badbaadada adduunka. Mid ka mid ah Titanskaas waa Godzilla, kaas oo ka ilaaliya bani'aadamka khataraha kale ee bahalnimada ah. Waqti dheer ka hor, Roma waxaa si lama filaan ah u weeraray bahal Titan ah oo la yidhaahdo Skyla. Isagoo dareemaya dhibka, Godzilla wuxuu ka soo baxay gurigiisa biyaha hoostiisa ah si uu u joojiyo Skyla. Labadii Titan ayaa si adag u dagaalamay. Godzilla wuxuu adeegsanayaa neeftiisa atomiga ah si uu u burburiyo Skyla oo uu u soo afjaro dagaalka. Kadib markii uu Talyaaniga ka badbaadiyey bahalka, Godzilla wuxuu Coliseum ka dhiganayaa gurigiisa cusub. Dhanka kale, Titan kale oo si fiican loo yaqaan, Kong, ayaa sidoo kale dusha dhulka ka ilaaliya Titaniska xun. Monarch ayaa si firfircoon uga shaqaynaysay sidii ay u kala fogeyn lahayd Godzilla iyo Kong. Ilaa inta ay kala ilaalinayaan midba midka kale, bani'aadamka waa laga badbaadin karaa qalalaasaha. Xarun bannaan oo ku taala dhulka godan, cilmi baarayaashu waxay ogaanayaan akhrinta tamarta aan caadiga ahayn ee dhulka Kong. Waxa kale oo ay heleen godkii uu ku laayay warthogiska. Eileen waxaa si dhaqso ah ugu soo wargelisay macluumaadka saaxiibteed agaasimad Hampton. Dhanka kale, Eileen gabadha ay korsatay Jia waxay joogtaa dugsiga marka ay bilowdo inay aragto riya maalmeed cad. Iyadoo la yaaban, waxay si aan ulakac ahayn ugu buuxisay miiskeeda sawiro qalafsan, taasoo ka dhigtay maclimadeeda inay ku wareerto. Waxaa soo baxday Jia inay tahay xubintii ugu dambeysay ee ka badbaada qabiilka Iwi ee ka soo jeeda jasiiradda Skull. Tani waxay ka dhigaysaa qofka keliya ee la xidhiiri kara Kong. Eileen ayaa si dhaqso ah loogu yeeray dugsiga, halkaasoo Jia ay qiratay inay dunidan cusub ku dareemayso deganaansho la'aan. Waxay sidoo kale u sheegaysaa Eileen aragtideeda qariibka ah ee ku xiran Titans, waxayna ku qiyaastay in Kong laga yaabo inuu khatar ku jiro. Habeenkii dambe, Eileen waxay eegaysaa sawir gacmeedyadii ay Jia ku sawirtay dabaqsanaanta. Wakhtigaas waxay ogaatay in sawiradani ay la mid yihiin akhrinta tamarta ee laga helay dhulka godan. Intaas kadib, Eileen waxay u safartay Miami say caawimo uga hesho saaxiibkeed Bernie Hayes. Bernie wuxuu caddaynayaa inuu yahay maskaxda aan caadiga ahayn ee Eileen u baahan tahay suu uga caawiyo furfurista calaamadaha qarsoodiga ah iyo xiriirka ay la leeyihiin aragtida Jia. Wuxuu si diyaar ah ugu oggolaaday inuu caawiyo, isagoo shuruud uga dhigaya inay u kaxayso dhulka godan. Ka hor intaanay dhammaystirin qorshooda, Eileen waxay heshay fariin naxdin leh oo ah in Godzilla uu mar kale guurayo. Waxaa daaha laga qaaday in koror kale oo tamar ah uu dhacay, taasoo uu Godzilla u arko khatar. Isagoo si degdeg ah u dhaqmaya ayuu ka tegay Roma oo u dhaqaaqay dhanka isha. Kadib Kong wuxuu ka soo baxayaa moolka dheer ee dhulka godan, wuxuuna soo fuulayaa dhulka sare. Wuxuu dareemayaa inay Jia meelahan ka dhowdahay, wuxuuna raadinayaa waddo uu u maro suu caawimaad uga helo arrinkiisa dhibaatada iliga. Saldhigga Monarch ee u dhow ayaa si degdeg ah u qaadaya tallaabo si loo xakameeyo burburka. Jia waxay u sheegtay Eileen wax ku saabsan ilig xanuunka ee uu qabo Kong, waxayna la xiriirtay saaxiibkeed hore Traba say u caawiso. Traba oo ah dhakhtarka xoolaha ee Monarch ayaa adeegsanaya tiknoolajiyad horumarsan suu uga soo saaro iliga buka oo uu ugu bedelay mid macdan ah. Intaas kadib, Bernie wuxuu Eileen ku soo booqday barxadda Monarch. Wuxuu daaha ka qaaday in fariimaha ay ogaanayeen ay yihiin wicitaano murugo leh oo ka imanaya dhulka godan. Waxa kale oo uu soo jeedinayaa in aragtiyaha qariibka ah ee Jia ay muujin karaan in shay qoto dheer uu iyaga ugu yeerayo caawimaad. Eileen waxay si degdeg ah u ururisay koox khubaro ah oo ay ku jirto nafteeda, Bernie, Traba, Jia iyo duuliye la odhan jiray Michael. Si wada jir ah ayay u raacayaan Kong intuu ka soo degayo wareegga dhulka sare oo uu u soo baxayo dhulka qarsoodiga ah ee dhulka godan. Markay yimaadeen dhulka godan, Kong wuxuu aadayaa godkiisa, halka kooxda Eileen ay usii gudbayaan saldhigooda. Dhanka kale, Godzilla wuxuu u dhaqaaqayaa warshad tamarta nukliyeerka ah ee Faransiiska. Wuxuu weerar ku qaaday xarunta oo uu nuugay shucaaceeda suu naftiisa ugu danabeeyo. Monarch wuxuu rumaysan yahay inuu isu diyaarinayo khatar soo fool leh oo uu isku dayayaa inuu soo farageliyo, isagoo geynaya diyaarado say uga hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, Godzilla si dadaal la'aan ah ayuu u burburinayaa diyaaradaha, isagoo u kala cayrinaya sida cayayaanka oo kale. Dhanka kale, shaqaalihii ku sugnaa dhulka sare waxay ku yimaadeen meel ka baxsan Monarch, waxayna ogaadeen in gebi ahaanba la burburiyey. Waxay sidoo kale ka heleen daabacaadda calaacalaha ah ee derbiyada dhagaxa ah ee kore, kaasoo Traba uu sheegay in loola jeedo diyaargarow dagaal. Meel kale, Kong wuxuu helayaa god, wuuna soo gelayaa. Wuxuu dareemayaa tamar qalaad oo ka imanaysa wax aan la arkayn Oo faaskiisii buu qabsaday suu dagaal ugu diyaargaroobo. Wuu dhex marayaa ilaa uu la kulmo noole daahson oo qiiqa ku jira. Nooluhu wuxuu islamarkiiba isku muujinayaa inuu yahay daanyeer yar oo lagu magacaabo Suko. Kong wuxuu isku dayey inuu si nabad ah ugu dhowaado oo uu gacantiisa u fidiyey. Si kastaba ha ahaatee, Suko wuu qaniinay, kadibna si degdeg ah ayuu u cararay. Wuxuu daba ordayaa daanyeerka yar, balse wuxuu ogaaday inuu u balamiyey saddex gorilla oo kale say isaga u weeraraan. Waxay si degdeg ah u qabsadeen Kong, oo mid ka mid ah ayaa ku sigtay inuu faaskiisa ku dilo. Nasiib wanaag, wuu ka baxsaday gacantooda oo wuu la dagaalamayaa. Kong xitaa wuxuu isticmaalayaa Suko suu uga hortago goriilada kale oo uu dilayaa mid iyaga ka mid ah. Daanyeerkii kale wuxuu ku sigtay inuu ka soo dhaco buur, laakiin Kong ayaa qabtay oo kor u soo qaaday suu u badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, daanyeerka aan la mahdin ayaa isku dayey inuu mar kale tooriyeeyo Kong, taasoo u horseedaysa inuu laado ilaa uu dhinto. Daanyeerkii saddexaad wuxuu dib ugu gurtay cabsi, halka Kong uu weydiistay Suko inuu ku hago qabiilkiisa. Dhanka kale, markii kooxda Aileen ay horay u sii socotay, Michael wuxuu ku booriyey inay raacaan jihadiisa. Isla markiiba xayawaan geed oo kale ah ayaa si degdeg ah u cunay isaga oo ku abuuray argagax, markaasoo kuwa kale ay naftooda la carareen. Meel kale, Monarch wuxuu raad raacayaa dhaqdhaqaaqyada Godzilla oo wuxuu ogaaday inuu u sii socdo badweynta Arctic. Waxay isla markiiba garwaaqsadeen inuu u socdo dhinaca Titan kale oo lagu magacaabo Tiamat. Mar kale iyo dhulka godan, kooxda Aileen waxay ku imaanayaan burburka macbad qadiimi ah. Jia waxay si dhaqso ah u aqoonsanaysaa qoraalada inay yihiin calaamadihii hore ee qabiilkeeda. Markii ay sii socdaan, waxay garwaaqsadeen inuu yahay macbadka loogu talagalay Mothra, boqoradda daanyeerada ee dhulka godan. Isla markaaba masraxiyad iftiin leh ayaa kusoo degtay dhagax u dhow. Markay Jia taabato, waxay kicinaysaa nooc ka mid ah nidaamka waraabka qadiimiga ah oo leh biyo kasoo qulqulaya durduro yaryar. Iyagoo la yaaban ayay raacayaan biyaha, taasoo ugu dambayntii u horseeda meel qarsoodi ah oo lagu qariyey dabool aan la arki karin. Jia ayaa gacmaheeda ku furtay gaashaanka, balse waxay soo muujisay boqortooyo cusub oo dhulka godan ah oo aan la saamin. Isla mar ahaantaana, Suko wuxuu si khiyaano leh u keenay Kong webiga, kaasoo hoy u ah abeeso weyn. Isla markiiba maskii ayaa soo baxay oo weeraray Kong, laakiin si geesinimo leh ayuu ula dagaalamay oo wuxuu afka uga dhuftay makhluuqa faaskiisa. Isagoo xanaaqsan, maskii ayaa isku dayey inuu Kong biyaha hoostooda u sii jiito, laakiin ugu dambayntii wuu ka adkaaday xayawaankii. Kong wuxuu diyaar u yahay inuu ku cunteeyo hilibka xayawaankii laga adkaaday oo xitaa qaar la wadaagaya Suko. Dhanka kale, Monarch wuxuu raad raacayaa dhaqdhaqaaqa Godzilla ilaa uu ka gaaro Tiamat. Titanka biyaha hoostooda ayaa ka soo kacaya hurdadiisa suu ula dagaalamo isaga. Kadib wuxuu nuugayaa tamarta Kaha ka hor intuusan ku soo laaban biyaha hoostooda. Meel kale, shakhsiyaad ka socda qabiilka Ewi ayaa helay Aileen iyo kooxdeeda sahminta dhulka godan. Markii ay arkeen Jia, waxay islamarkiiba u aqoonsadeen inay tahay mid iyaga ka mid ah. Hogaamiyaha qabiilka ayaa markaas si layaab leh ula xiriiraysa iyadoo soo dhoweysay. Waxay isku taabanayaan gacmaha, taasoo u oggolaanaysa inay wadaagaan riyooyinka iyo xusuusaha qabiilka Iwi iyo sidoo kale xusuusaha gaarka ah ee Jia. Hogaamiyaha qabiilka ayaa sidoo kale daaha ka qaaday inay mas'uul ka ahaayeen iftiinka murugada ah ee ka imanayay dhulka godan. Shaqaalaha markaa waxaa lagu sii hagayaa macbadka Iwi, halkaasoo Aileen ay turjuntay taariikhdooda. Qoraalku wuxuu sheegayaa in daanyeerada waaweyni ay ahaayeen kuwo ilaalin jiray aadanaha waqti hore. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiye aan naxariis lahayn oo loo yaqaano Scar ayaa hogaaminayay ciidan daanyeero ah say isugu dayaan inay weeraraan adduunka oo dhan dagaal ka dhan ah Godzilla. Wuxuu ku qasbay inay dib u gurtaan oo ay ku xayirayaan dhulka godan si uga ilaaliyo inay mar kale baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Scar weli wuxuu ku riyoonayaa ilaa maantadan la joogo inuu qabsado adduunka ka sareeya dhulka godan. Waxaa sidoo kale la sheegay in faraca tooska ah ee qabiilka Iwi ee kasoo jeeda jasiiradda Skull ay Jia noqon doonto midda dib u kicinaysa Mothra. Intaas kadib, Kong wuxuu raacay Suko oo wuxuu ogaaday meesha qarsoon ee daanyeerada kale ee waaweyn. Wuxuu aad uga naxay markuu ogaaday in daanyeeradan lagu qasbay shaqo adag oo ay hoos joogaan xukunkii dulmiga ahaa ee Scar. Inuu arko mid ka mid ah daanyeerada Scar oo dhibaataynaya daanyeer da' ah ayaa ka caraysiisay Kong. Wuxuu u tallaabay suu uga hortago xadgudbaha oo uu ku dhufanayaa dharbaaxo xooggan suu u garaaco oo uu u caddeeyo awooddiisa. Scar ayaa markaa yimid suu uga hortago Kong oo uu ugu majaajiloonayaa iligiisa macdanka ah. Markuu Scar u dhaqaaqay suu u ciqaabo Suko, daanyeer da' ah ayaa soo dhex galay suu u difaaco. Kadib wuxuu ku tuuray daanyeerkii difaacayay god ololaya, taasoo Suko aad uga nixisay. Markuu arkay fawdadan, Kong wuu xajin kari waayey xanaaqiisa, labaduna waxay galeen dagaal ba'an. Scar wuxuu wataa karbaash laga sameeyey lafdhabarta Titan kale oo lagu qurxiyey kiristaalo af leh. Kong wuxuu ku dhowaaday inuu ka adkaado isaga, laakiin laadirku wuxuu daaha ka qaaday hubkiisa sirta ah. Titan Ice oo lagu magacaabo Shimo ayaa soo dhex galay oo ku xidhan karbaashkii Scar. Shimo ayaa markaas baraf ku neefsaday dhanka Kong, kaasoo isku dayaya inuu faaskiisa ku leexiyo. Maadaama uu barafku aad u xoog badan yahay, gacantiisu waxay noqonaysaa mid ku daboolan baraf.
Taasoo keentay inay barafowdo oo daciifto. Suko ayaa si degdeg ah Kong u siinaya waddo uu ku baxsado, dib ayuuna u guranayaa. Markuu taas arkay, Scar wuxuu amar ku siinayaa adeegayaashiisa inay raadiyaan oo ay dilaan. Si kastaba ha ahaatee, Kong ayaa iyaga u horseedaya dabin, wuxuuna dilay dhammaan marka laga reebo daanyeerkii uu horay u feeray, kaasoo ka badbaaday isagoo u adeegsaday gaashaan ahaan suu uga hortago dhagxaanta soo dhacaysa. Shaqaaluhu waxay waqti badan la qaadanayaan qabiilka Iwi. Jiana waxay ku raaxaysanaysaa ka mid noqoshada dadkeeda mar kale. Aileen waxay ogaatay in gabadheeda ay ku faraxsan tahay dadkeeda, waxayna go'aansatay inay ku noqoto adduunka sare keligeed. Marka qabiilka ay daboolka u furaan adduunkooda, Suko ayaa la yimid Kong oo soo dhaawacmay. Waxay arkeen gacantiisa oo si xun u dhaawacantay. Kong wuxuu u tilmaamay Jia inuu gurigiisa waayey isagoo murugaysan. Iyagoo aan ogeyn, goriilo kale oo si qarsoodi ah usoo daba socday iyaga ayaa sidoo kale arkay goobta. Goriiluhu wuxuu markaa u degdegayaa suu ugu wargeliyo Scar albaabka gaarka ah ee siin kara inuu galo dhulka sare. Dhanka kale, Taraba wuxuu ku wargeliyey Aileen in xalka ugu fiican ee Kong uu yahay inuu isticmaalo tiknoolajiyadda mashruuciisa Operation Powerhouse. Mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo Kong haddii uu dhaco weerar kale oo weyn oo Titan ah, laakiin waa la damiyey. Nasiib wanaag, Turaba wuxuu ku guulaysanayaa inuu galo gacangashiga Kong isagoo jooga Monarch-ga la burburiyey, wuxuuna ku dhejinayaa gacanta Kong. Meel kale, Scar wuxuu kor u fuulayaa Ice Titankiisa Shimo, wuxuuna u soo wadayaa daanyeerada kale xagga raadinta ay ku doonayaan inay ku maamulaan dhulka sare. Dhanka kale, Suko wuxuu arkay Scar oo saaran Shimo dushiisa, isagoo aqoonsanaya khatarta soo socota. Kong wuxuu ku booriyey Aileen iyo kooxdeeda inay ka tagaan halkan, isaguna uu isu diyaarinayo inuu qaado tallaabo geesinimo leh isagoo wata xooggiisa cusub. Kong wuxuu isu diyaarinayaa inuu u dhaqaaqo dhulka sare suu u helo dareenka Godzilla oo uu u raadsado caawimaadiisa suu u dilo Scar. Kong wuxuu markaa ka soo gelayaa dhulka sare isagoo soo maraya marin ku yaala Qaahira. Godzilla wuu soo baraarugayaa markuu maqlo qayladiisa, wuxuuna isu diyaarinayaa iska hor imaadka lama huraanka ah. Kong wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro isaga say isku kaalmaystaan, laakiin Godzilla wuxuu rumaysan yahay inuu u yimid inuu la dagaalamo. Wuxuu si degdeg ah ugu soo booday Kong, labadooduna waxay gelayaan dagaal kale oo weyn. Kong wuxuu isticmaalayaa galoofkiisa cusub ee farsamada suu uga adkaado Godzilla. Dhanka kale, gudaha dhulka godan, Iwi waxay caado dhaqameed la samaynayaan Jia, maadaama ay tahay qofka keliya ee dib u kicin kara Mothra. Tan ka sokow, Mothra sidoo kale waxaa dhacda inay ahayd saaxiib hore ee Godzilla. Kadib caado dhaqameedka, Mothra ayaa dib u soo toosay oo kor u kacaya suu u dhex galo dagaalka. Godzilla wuu la yaabay markuu arkay saaxiibkiis hore, wuxuuna gees iska dhigay khilaafkii Kong. Si wada jir ah, isaga iyo Kong waxay u guuxayaan midnimada, waxayna isu diyaarinayaan inay ka hortagaan khatarta soo socota ee Scar iyo ciidamadiisa oo si degdeg ah u soo socda. Bani'aadamku waxay dejinayaan qorshe ay ku abuurayaan culays cuf isjiidad ah dhulka sare, iyagoo isticmaalaya tiknoolajiyadda Iwi ee qadiimiga ah. Waxay ujeeddadoodu tahay inay kiciyaan falgal ay la socdaan kiristaalo say si kooban ugu xidhaan marinka dhulka sare oo ay ka joojiyaan Titaniska xun inay baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Scarka aan naxariista lahayn ayaa Shimo ku amraya inuu barafeeyo albaabka oo uu jebiyo suu ugu galo dhulka sare si fudud. Godzilla iyo Kong waxay si diyaar ah ugu midoobayaan inay si wada jir ah ula dagaalamaan Shimo iyo Scar. Markuu hirka cuf isjiidadku bilaabmo, afarta Titans waxaa loo dirayaa hawada. Ugu dambeyntii waxay ku dhacayaan marinka dhulka sare, waxayna ku degayaan xeebta Rio de Janeiro ee Brazil. Scar wuxuu isticmaalayaa awoodaha Shimo suu u qaboojiyo dhismayaal badan oo uu baraf ugu neefsado cirka. Godzilla ayaa markaa ku neefsaday neeftiisa atomiga ah oo uu ku tuuray Scar. Waxa kale oo uu maaraynayaa inuu kiristaalka ka goosto Scar karbaashkiisa, isagoo joojiyey maamulkiisa Shimo. Isla markaa Suko wuxuu ka boodayaa marinka isagoo wata faaska Kong, wuxuuna ku biiray dagaalka. Lulid xoog leh ayuu Shimo kaga jebiyey kiristaaladii oo ka xoreeyey xakamaynta Scar. Iyadoo Scar uu hadda noqday mid nugul, Kong wuxuu u tuuray dhinaca Godzilla, isaguna wuxuu dib ugu soo celinayaa Kong, wuxuuna ku qabtay hawada dhexdeeda. Si la yaab leh, Shimo wuxuu ku soo jeestay sayidkiisii hore, wuxuuna u beddelay baraf. Kong ayaa markaa 1 milyan oo xabo u kala jebinaya Scar. Ugu dambeyntii, Godzilla wuxuu isticmaalayaa neeftiisa atomiga suu u soo celiyo qaraxii barafka oo uu wax walba ku soo celinayaa sidii caadiga ahayd. Dagaalka kadib, Godzilla wuxuu ku soo laabtay inuu ku nasto Coliseum, halka Mothra uu hagaajinayo albaabka dhulka godan. Aileen waxay aaminsan tahay in Jia ay rabto inay la joogto qabiilkeeda, ayna diyaar u tahay inay aqbasho. Si la yaab leh, Jia waxay u tilmaantay Aileen inay la joogi doonto meel kasta oo ay tagaan. Sidoo kale, Kong wuxuu ku soo noqonayaa daanyeerada waaweyn isagoo ay la socdaan Suko iyo Shimo, kuwaasoo hadda loola dhaqmo si wanaagsan. Kong wuxuu istaagayaa daanyeerada kale hortooda, wuxuuna faaskiisa u taagayaa cirka oo uu ku dhufanayaa qaylo xoog leh. Daanyeerada kale waxay qirayaan Kong inuu yahay hogaamiyahooda cusub, waxayna ku celinayaan tilmaantiisa si xishmad leh. Muuqaalka halkan ayuu ku egyaa. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.